Magaalada waxaa degan shirkadda la dhaho Golis Telecom. Waxay degan tahay muddo hadda 8 sana ah. Waxay u jidhaa ateenadu 5 kilomitir. Muddo badan waxaanu ku noqnoqonaynay Golis xarumaheeda ama xafiisyadeeda. Rag badan baa tegey, nabadoono leh, culimo udiin leh. Anigoo guddoomiyihii ee magaalada waa tegey, ilaa iyo saddex goor baan tegey. Weli kolley hadda waxqabad aanu ku haynaa ma jidho. Waxaa hadda baaq halkan uga dirayaa shirkadda sharafta leh ee Golis in sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dacwadayadu ay ku badatay oo ma garanaysaa baahidayada aanu muddo badan ku celcelinaynay, maanta waxaan gaarsiinayaa iyagoo mahadsan inay sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada adeega ka dhiman ay ugu yeelaanin. Inta badan xayiraadda ugu badan oo magaalada haysataa waxay kaga dhacdaa docda warisgaarsiinta ama khadka ama wixii horumar ah oo ma garanaysaa hadda ay ku tiirsan yihiin arrimaha bulshada oo aan looga maarmi karin. Hadda magaaladu waxaysan lahayn secondary school. Waxay u yeelan weyday waa laba qodob. Qodob, macallimiinta la keenaya secondary school dhigi kadhah waa dad jaamiciyiinah, ma leh meelay kala socdaanin jaamacaddooda, ama waxayba leeyihiin waa meelaan khad lahaynoo maba ku noolaan karno. Waxaa kale oo jidha ardaydii markii dugsi sare ay u gudubto inaysan ka maarmi karin khad. Caqabadahaasoo dhan waa caqabado ay noo geysatay shirkadda Golis. Dhowr jeer waa ku celinayaa arrintaas, dacwada waxba noogama qaban. Waxaan marka shirkadda aan leenahay, bal itaa xisaabtataan oo dib isugu noqotaan nin bulshada halka magaalada Uuskure degan bal qiimeyn ku sameeya, oo hadday yihiin dad bulshooyinka la mid ah oo qiime idinku fadhiyana, dee dacwadoodu waa badatay, u soo dadaala. Haddaysan ahayn dad dee bulshada aan la mid ahayn Soomaaliyana, dee u sheega yeesa idinku habsaamina. Intaa waxaan garayaa u dirayaa Golis, canaanba ha igu ahaatee.